Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya.
Waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay saaka oo ay tahay bishu 29-ka bisha sagaalaad 2019-ka shirweynihii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo halkan oo Hotel Kaafi labadii cashe u dambeeyey ka socday. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasoo ka soo kala kicitamay gobollada Somaliland iyo qaar ka mida waddamada dibadda. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kalfadhiga shirka labaad ee xisbiga mucaaradka Waddani ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Oo ay noo soo jeedisay guddida fulintu intii hawsha labada shir u dhaxaysay. Waxaa kaloo iyaduna iman doonta ansixin xubno hogaanka mida iyo mas-uuliyiin. Waxaa kaloo iyaduna inoogu jirta maanta shaqada warbixinta hanti dhowraha guud ee xisaab xidhka. Waxaa kaloo iyaduna inoogu jirta shirweynihii waxaynu ka yeelayno. Waxaa kaloo iyaduna ugu dambaysa oo aynu marka dambe, haddii Ilahay ka dhigo, waqti siinaynaa sessions xisbigu yeelanayo, doodo ayaa iyaduna inoogu jira haddii Ilahay ka dhigo.
Xubnaha golaha dhexe xisbiga Waddani ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xisbiga, xalaaleynta xubno xilka hore looga qaaday oo ka mid ahaa xogayihii guud ee xisbigaasi Maxamed Uurcadde. Sidoo kalena waxaa muddo hal sana ah dib loogu dhigay shirweynihii xisbigaasi.
Hore mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, waxa in leenahay cidda ogol in la xalaaleeyo xilka qaadistaasi gacantaa taagto. 344 ba ogolaaday xilka inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay lix xubnood. Sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore. Waxaa jira xubno la magacaabay iyo mas-uuliyiin. Marka xubnaha la magacaabay ee hoggaanka ka midka ah in si guud loo ansixiyo. Cidda ogol in la ansixiyo gacantaa taagto. Inay ilaa shirweynaha xilka sii wadaan 341. Waxaa diiday afar xubnood, waxaana ka aamusay toddoba xubnood. Sidaas baanay ku ansaxeen.
Waa idin mahadnaqaynaa dhammaan, hadday noqoto madaxda xisbiga iyo hadday noqoto xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dhammaanteenba inuu ina guuleeyo. Annana waxaan ugu rajayn weynaa, haddii Ilaahay idmo, xilkaa xisbiga horena inaan ugu haynay kuwo kale, haddana ka maanta aad noo ansixiseen, insha Allahu tacaala inaannu ka soo bixi doonno oo gudan doonno, aynu insha Allahu rajaynayno inaynu guul ku gaadhno dhammaanteen inagoo wada jirna.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaa kalsoonidiinina siiseen. Macnaheedu ma aha inaannu idinku fiicannahay, inaan idinku karti badannahay, inaan idinku shaqo badannahay maaha. Macnaheedu waxa weeyaan waa kalsooni baana siiseen. Ilaahay waxaa nooga barid annaanaan ku fashilin, inaanaan ku ceeboobin, inaanaan isku buurbuurin oo aanaan albaabada idinka xidhanin. Insha Allah, insha Allah, idinkaanu idiin adeegi doonaa, aragtida xisbigaanu ku shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Bishu markay ahayd, taariikhdu markay ahayd 14-kii Abriil 2018-ka, waxaa soo jeedin guddida fulinta xilka qaadista u soo gudbiyey oo ku saabsan xogeyaha guud guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo jeedinta guddoomiyaha waxaa u dhignay sida. Sidaas darteed buu guddoomiyuhu yidhi, waxaan hoggaanka isku raacnay in xogayuhu ku gafay xeerka xisbiga iyo mas-uuliyaddu u hayay, lala yimid asbaabihii xilka lagaga qaadi lahaa. Inuu guddida fulinta u soo jeediyey xilka qaadista xogayaha, taas oo uu ka aqbalay guddoomiyuhu sida ku cad qodobka 37aad ee xeerka xisbiga. Tixraaca qodobka 10aad firqadiisa D ee xeerka xisbiyada ururada siyaasadda, xeer nambar 14/2001, ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karayo xubinnimada xisbiga ama urur siyaasadeedka.
Isla marka la doorto 20aad waxaa la tiray qaabka doorashada ee shirweynuhu waa gacantaag, waxaana loo bedelay Wuxuu awood u leeyahay abuurista xilal cusub ayaa loo bedelay, waayo intaasi qodob kale inoogu qoran tahay inuu gacantaag yahay codayntu, qodob kale ku qoran tahay. Markaa mar labaad bay marka hore soo noqotay, waynu tiray si aan faqrad cusub soo kordhinna. Intii cusbayda la soo kordhay baynu faqraddaa kaga faaidaysanay nambarkeeda. Qodobka 19aad faqraddiisa koowaad, qabsoomay ayaa lagu bedelay, waxaa lagu bedelay xidhmay. Qabsoomay waa la tiray, xidhmay uunbaa lagu bedelay. Faqradda labaad, 671 xubnood halkii tirada golaha dhexe ay ka ahayd waa la tiray intaa, waxaa lagu bedelay 371 xubnood.
Cabdiqani Cabdilaahi Maxamed, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka RTN, magaalada Burco.